Xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dowladda hoose degmada Burco, ayaa fariin u diray dadka ay mulkeeduhu ka lumeen ee hantida dhulka ku leh degmada Burco, waxaanuu yidhi sida tan.
Muwaadinka mulkiyadiisu ka luntay, qodobada soo socda ayaanu sheegay. Kow, marka hore haddii qofka mulkiyadiisu lunto, waxaa laga baarayaa dowladda hoose dukumentigeeda xafiiska dhulka. Haddii taa laga waayo, waxaa laga baarayaa kombyuutarka dowladda hoose ay leedahay oo xafiiska biilasha. Haddii intaaba laga waayo, qofku wuxuu tegayaa maxkamadda. Waxaa loo soo qorayaa qofka muwaadinka mulkiyadiisu nambarkaa lahayd ama raqamkaa lahayd way ka luntay. Markuu maxkamadda ka soo caddeeyo, waxa waynu wada garanaa, tasdiiq baa la idhaha, maxkamadda caddaynaysa wuxuu waa mulkiyad, waa lahaansha, maxkamadday soo maraysa. Maxkamadda markay ka timaado, xafiiskayga ama kamaayarka qofka la imanaya. Sidaasaan ugu qoraynaa qofka ha laga daayo cashuurta lagu yeelanaya. Marka waxba aan kombyuutarkiina laga waayo, xafiiskii dhulka iyo diiwaangelinta laga waayo, waxaa lagu yeelanayaa 24 sano. Cashuurta degmada Burco waxay bilaabatay 2000, 2000-na maanta 24 baa laga jooga. Marka 24-ka waxaan u samaynaynaa qofka dhiskoon wanaagsan u raaligelina waanu kaga daynayna. Marka waxaan u samaynaynaa codsiguu soo qoraya, arjigaa uu soo qoray dhakada ugu qoraynaa, mulkiyad cusub oo jadiida ayaa loo sameeya, lahaanshihiisa meesha. Intaasi waa tafaasiisha iyo dadka mulkiyaduhu ka lumaan ee had iyo jeer ama dabadda jooga ama nidaamka aan fahamsanayn. Sidaa yara fudud baanu ugu dhammaynaynaa, cashuurtana dhiskoon lagu sameynaya.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.